Waxaan maanta meeshaan u soo istaagay iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay oo aan fasaxii Ramadaanka 10kii ugu dambeysay aan gelayno, isla markaasna kooramkeennii uu buuxsami waayey. Wuxuu u buuxsami waayeyna waxay ahayd iyadoo ay dhaceen qaraxyadii kala duwanaa, dadna qaarkoodna ay aadeen isbitaallada. Reasonkaas ayuu maanta noogu buuxsami waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Qaraxii maanta ka dhacay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho aadaan uga xunnahay. Waxaan aad uga xunnahay qaraxyadii waa tii ay maalmahan yaraayeen, sidii maalmihii hore aan u baran oo kaleeto ma aysan ahayn, laakiin dadaal weyn bay dowladda wadaa oo ay ku waddo sidii kasta ay ku xakamayn lahayd inuusan qarax dambe uusan ka dhicin, special bisha Ramadaanka ah, iyadoo ciidamo badan magaalada la dhigay. Laakiin waa iska jiraan sidii tii maanta oo kale, dhacdadii maanta oo kaleeto iyo wax la mid ah. Waxaan leenahay ummadda ha ku soomaana abshir, qaraxyada ha laga daayo. Ciidankani wuu shaqaynayaa, ciidankani inay fooljignaan weyn sii sameeyaan aan rajaynayaa. Inkastay siday tahay ay shaqada u hayaan, haddana inay sii laba jibaaraan. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariista. Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Waxaan rajaynayaa bacdilciid inaan kusoo laabanno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo inuu baarlamaanka noo sii furmi doono, ay noo sii socon doonto hawsheennii. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaleeto aan rabaa, markii aan idhi dhaawicii iyo dhimashadii aan ugu tacsiyeeyey intii dhimatay, dhaawacana aan leeyahay inta bugta Allaha u dhayo. Waxaa jira xildhibaano naga tirsanaa golaheenna oo dhaawac uu soo gaaray. Waxaan la wadaagayaa xildhibaanadii kaleeto oo ayagana tacsiyada u direen. Anna waxaan leeyahay Allaha idiin boogadhayo adinka oo xildhibaanadeennii iyo shacabkii dhaawaca uu meesha ka soo gaaray. Waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi kariim, bisha Ramadaan fadligeeda baan faataxada idinkugu soo maraynaa. Ismaqal dambe oo xiise lahan leeyahay.